Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajeynaya meel walba adduunka aa ka joogtiin. Iyo soo dhawaada shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe. Maanta waa ujeedeen roogi oo waxaan ku dhahay wasaqda adduunka oo wixii qaboobaha dhan lagu socsocday waaye. Maadaama summer la galay, waxaan ku dhahay waastada ayaan ku dhaqayaa. Alxamdulilah, xoog Ilaah noo barkeeyo. Shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb ee waa sheekada, ma fahanteen? Rooga waaweyn dhan waxaan iska saaray, maxaa la dhahaya, isaga banaanka, maxaa la dhahayay, waxaan kusoo dhaqanayaa insha Allah mashiinada waaweyn, laakiin kuwa yaryarka ah oo aanba dhaqi karo waxaana ku dhaqanayaa waasadayda, banaankaana iska geynaya. Tan oo kale hadda waa ujeediin, midkii koowaad waa soo dhaqay, midkii labaad waxaan sameeyaa, gabdhahii quruxda badan, biyo iyo daawo qasiil iyo shaambo iyo oomaa isku daraa. Aniga ugu yaraan hal saaca meeshaas dhigaa, kadib si fiicana u rugnaa. Aniga gabdhahayga waa iskugu tagnaa, kadibna waa kuwaana waa soo waray, ma fahanteen? Xoog Ilaah kuu barkay. Marba hadaa xoogaaga uu kuu adag yahay, gabaray, exercisena uu kuu yahay, gurigaaga ka shaqeey, gurigaaga ku tasho, gurigaaga hooshiisa dhab dheh. Wixii waaweynna ma ahanoo mashiinada waaweyn iska geey, halaguu soo dhaqa, laguu soo baceeyo. Saa ujeediinba, wixii jaakada ahaa iyo waxaan ku dhahay wixii dhar ahaa waaweyn oo dhan saasaa iskaga nadiifinay. Rooga hadda already hadaa nii tusay waa kasa, waa soo waray already, wax yaraa dhiman. Midkii labaadna waa kuwaana, asagana maasha Allah tabaaraka Allah, roog yaroo iska normal eh waaye. Kanna guriga leen ku dhaqaysaa, arkaysiinba, ma fahanteen? Wasaqdi aa ujeedin dhanaana ka baxday, haddana asoo biyo cad ka socdo aan soo warnay. Alxamdulilah, xoog Ilaah noo barakeeyo. Marba haddaa shaqaysan kartid oo xoogaagana maalin kartid, Ilaahayna caafimaad ku siiyey, waa inaa ka shaqaysataa, abuuraa ka dambeeya. Wixii qaadi karin oo dhaqi karinna mashiinada waaweynaa layska geeyaa, ma fahanteen? Qoraxda maanta saas waaye, aada iyo aaday u kulushahay, zaa-idaanba qabnaa weli, xataa hawo malaha maanta. Maanta oo kale hawo malahan banaanka, waa ujeediin zaa-id. Roogii hadda dhow aan soo waraan ku dhahay, 2 sac kadib wuu qalalay. Ka sheekeeya, gabdhahii quruxda badan. Yaa intaasna waa iska soo waray. Jaakadaha xataa waxaan iska geey geesaha, waan soo qaadaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin aad iyo aad biyo xataa malahan. 2 saaca kasoo wareegatay, biyo xataa malahan, saas waay. Waa ujeediin, ma ahana wax yar beenaa dhiman qaleelkiisa, ma fahanteen? Kaale iska arag waay. Kadib musqushaan kusoo laabtay, kor iyo hoosaa u dhaqay, sasaa dhalo ooga dhigay. Khasaalada aa ujeediin waxaan ku celiyey bahalkaas aa ujeedin. Ha u malaynana wax meesha ku jiro, laakiin anaa ku taakeeyey. Markii khasaalada dhaqmaysa qaylanaysa, waa soo qabtay, dhab aan ku siiyey, meeshaasaa ugu taakeeyey. Musqusha saasaa usoo rogay, kori hoos nadiif. Miiskeeda alaabta shoppingku iskaga xareeyey, shopping la iska dha, wixii shaambooyin oo musqusha loo isticmaal waaye. Alxamdulilah, saasaan usoo nadiifiyey. Ayadana waa ujeediin, wax laga qaban kara malaha, macala derbigeeda, macala dhulkeeda, macala muraayadaheeda, macala daaqadaheeda, saasaa kaliiran ugu soo dhigay. Markaan roog kusoo dhaqay kadib nadiif aan kasoo dhigay, ma fahanteen? Kadib jikadayaan soo galay. Waxaan rabaa maanta inaan saliid sameeyo. Saliidda caruurta ayaa iga dhamaatay, badanaaba ani gurigeygaa ku samaystaa, ma fahanteen? Wixii hadda kadibna insha Allah waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, gabdha asxaaba hadda u sameeyey, wixii hadda kadibna inaan sameeyo caadi aan u iibeeyoba hadday ii suurta gasho. Maxaa yeelay saliidan saliid aada u fiican waaye, alaabo badanaa isku dardaray. Kadibna waxaan sameeyaa, ii sheeg adiga, caagadahanaa ku shubaa, anagaa isticmaalno. Marka waa kaasaa, qof alaala qofkii rabo qaabkaa u sameeyey YouTube-ka way ku jirtaa, Snapchat-keygana waa kaas. Gabdho badana ayaan dhabad isoo weydiiyey meeshaan soo saaray, Shama Family ama Salma Official, labadaba aniga waayo, waa igala soo xiriiri kartaa. Intaasna gurigeyga u samaystay, ma fahanteen? Iyo gabdho walaalaheyga oo asxaab aan nahay ayaana u sameeyey, inta kalena gurigeyga u samaystay. Idinkana insha Allah wixii oo su-aal qabana Snapchat-keyga waa kaas, waa igala soo xiriiri kartiin biidnillaah. Kadib waa soo cararay, gabdhahii quruxda badan. Maanta balanaan lahaa, dakhtaraa balanka lahaa. Marka u horeysa maqaayadana hore usoo maray, waxyaroo waxaan ku dhahay gabashiin iyo labada xabo rootiga qac isku siiyey, ma fahanteen? Maadaama takhtarka maanta aan leeyahay balan aan ka lahaa, takhtarka waxaan lahaa oo iisheeg adiga ilkaha. Waxaan ku dhahayay hal iliga i xanuunaysa maalmahan oo dhan, wax macmacaan iyo wax kastaba haddaan ku cunoba iima cuntamaayo. Marka saas la ajligeeda waxaan is dhahay takhtarka ballan ka qabso. Ballantana maantay ahayd.
Meeshaana laba kubishiin aniga xaajiga ka codsanay iyo xoogaa quraac yar ah. Waa soo cararay, ma fahanteen? Howsha guriga haddaa iska soo dhameeyey, ballanteedana nus saaca ka dhinneed. Kadib quraacdii markaa isku soo hubsaday, waa kanaa, waxaan joogaa takhtarkiisaa ujeediinba, takhtarka ilkaha waaye. Yaa meesha i xanuunaysa waxaa la igu soo sheegay suus. Suuskaasaa maanta ballanta waxay ahayd inay iga nadiifiyaan ilkaha dhan. Kadibna waxaan ku dhahayaa, ii sheeg adiga, gurigay kusoo laabta, waa fadhiyaa hadda, gudaha la isoo gelay. Waa tanaa Shamse meeshaasay fadhisaa. Kadib waa soo laabanay, gurigaa imaaday, salaada iska soo bixiyey. Maanta ballanteena waxay ahayd caruurta markaa aan takhtarka kasoo laabtay inaan banaanka aan u kaxeeyo oo waxaan ku dhahayaa, ii sheeg adiga, meesha aan kusoo qadeyno, ma fahanteen? Banaankii usoo baxnay. Guriga markaa imaaday, salaadii iska soo saaray, ilmihii diyaara u imaaday. Waa kanaa baskaanaa soo kornay, baskaanaa hadda ku jiraa. Waxaana u soconaa meel oo ii sheeg adiga ilmahana ay ugu ciyaarayaan oo webi ah oo kaale iska arag ah, oo anagana meel aan fariisan karno, aan ku cunteyn karno, ilmihiina oraxda ay soo qaadan karaan, ay ku ciyaari karaan. Kadib waa soo baxnay, baskii aan ku jirnaa hadda, saa ujeediinba wadadan haayaa. Kadib baskii hore waa kasoo degtay baska, haddana waxaan soo kornay tareelkan, saa ujeediinba waa kana, waa dhex taaganahay. Codka waa xiray maxaa yeelay xoogaa buuqbuuqay ahayd sisla ajleed. Marka waxaans dhahay abaayooyinkaada ama walaalahaaga gadaal ugu saar codka, ma fahanteen? Saa ujeediinba waa taaganahay. Ani badanaaba dadka waxaa ahay markaan tareelka soo koroo kale, baby haddaan wato, inaan la istaago wiilkeyga. Kadib maxaa nagu dhacay mataqaanin? Markaa saas ugu soo degnaan ku dhahay tareelka, roobka adduunka hal mar leeba soo daatay bishabab. Wax anagana daranaan wadanaa. Waxaan ku dhahay wixii ilmaha aan soo diyaariyey, fruit ha dhihin, pizza ha dhihin, shaah ha dhihin, cabitaana ha dhihin, biyo cad ha dhihin. Yaa wallaahi waxaan ku dhahayaa meesha roobka waa ujeedeen, xataa shil baa dhacay, waa ujeedeen. Maxaa la dhahaa, ise waxbaa ordaayo sida askartoo kale, waa ujeedeen ma ahano? Meeshaana iska istaagay, yaabka adduunka, aniga ilmihii waa is agtaaganahay ku dhahay. Roobka dadka daladaha wato waa ujeedeen ma ahano? Hal mar lay roobka soo daat. Dadka qaaraan ku dhahay dhar fiican uguma jirine, yaa keligood ay orordaayeen. Intaa iska istaagna, markii dambe waxaan dhahnay tareelkeen nagu celiya, xaafadeena aan tagna, ma fahanteen? Xaafadiyaa dib ugu soo laabanay, waayo dantaaba nagu qasbaysa inaan guriga kusoo laabano. Waa kuwaana, waa soo laabanay anagoo qalba jabsan, gaarigayaan gadaalka riixa, alaabteena waa ujeediin. Tareelkiyaan soo korna ee baska, gabadheeda arag, ayaga dhan way qashuucsan yihiin. Ka sheekeeya aan leeyahay, nasiibkeena ma ahaynaan dhahay, gurigeenaan ku qadeynaynaa gurigii.
Badan gurigaa imaaday, xijaabkaa rabaa inaan iska bixiyo, waa ujeediin. Maanta khasaaradaasaa nagu soo dhacday, roobka adduunkaa imaaday. Aniga gabdheyga waxaan ku dhahay pizza ha dhihin, oo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, yaa oo fruit ha dhihin, oo shaah ha dhihin, oo cabitaan ha dhihin, wixii oo dhammaa inaan soo qaadanay atii ogyeed nagu dhacday, ma fahanteen? Marka insha Allah waa iska tukanaa gurigeyga nabdhaha, ayagana casriyadoodaa siinaa. Waa bilaahi tawfiiqa. Insha Allah video dambe oo xiise leh intaan dib hawada nagu soo marnaa, anoo Abay Shamse idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.